Somaliland iyo bulshada muslimiinta waxaan u dirayaa qur-aanka in aad loo xoojiyo, heesahan iyo waxaan ma raac, laakiin qur-aankan raacay. Ninka qur-aanka xafida ciidu ma cunto.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Bulshada waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, talaatiinba waa kaa qur-aanka bartay, nin wax bartay baan ahay. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, qur-aanka barta oo si fiican u barta, ciroole iyo carruurba.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka qur-aanka iyo dadweynaha ood ka daawataan shaashadda Saab TV. Barnaamijkan ayaa inta badan waxaa ka qayb qaata dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan sidoo kale waxaad daawataan maalin kasta oo Jimca. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa Star TV Waa kusoo dhaweey.
Magacaaga?
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Talaatiin.
Waayahay, qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka wallaahi walaalo hortay in badan maa dhigan, laakiin in igu filan waa ka dhigtay.
Marka ayaad dhamayso, maxaa ka hor istaagay?
Waxaa iga hor istaagin iyo waqtigaa ii saamaxi waayey, waa isilaabi.
Waayahay, qur-aanka baytaad dhigatay aayado ka mid ah akhri.
Aayad ka mid ah. Marka yaa alxamdu waan akhriyaa, soo maaha? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس الذين يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Bulshada maxaa furo diraysaa?
Bulshada waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, talaatiinba waa kaa qur-aanka bartay, nin wax bartay baan ahay. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, qur-aanka barta oo si fiican u barta, ciroole iyo carruurba. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, barta.
Aad baad mahadsantahay.
Hayo.
Calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Waa ku dhowey.
Magacaaga?
Magacayga Muxiidiin Mukhtaar.
Dina, qur-aanka ma dhigatay?
Ya.
Qur-aanka ma baratay?
Maysaca maan dhigan.
Qur-aanka ma dhigan ba?
Haa.
Markay qur-aanka dhigato maxaa ka hor istaagay?
Ya.
Qur-aanka dhigato.
Wallahi ani anu baan geelu ma raaci jiray saa.
Ya.
Geelu ma raaci jiray.
Haye, maadaama geela raaci jirtay, miyiga madrasa kuma yaalaan?
Ya.
Miyiga madrasa kuma yaalaan?
Ha. Haa, kuma yoolin.
Iminka maadaama magaalada joogto, sida qur-aanka baro.
Haa, insha Allah baran doonaa.
Faatixada ma akhriyi kartaa?
Haa.
Bal akhri.
Ya. بسم الله رب الله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Maadaama dadku qur-aanka maan baran oo qur-aanka maan dhigan, miyi baan ka yimi. Iminka maadaama magaalada joogto aad chance heshay, qur-aanka masalada dhigo.
Haa, insha Allah, haa.
Bilaabaysaa?
Haa, waan isleeyahay.
Insha Allah khayr baan ku rajeynaya.
Haye.
السلام ورحمة الله وبركاته. دبت إسماعيل محمد.
Qur-aanka ma dhigatay?
اه، waan dhigtay.
Ilaa ka gaadhay?
Ilaa adigu waxaan gaadhay ilaa jiska saddexaad qasabeen.
Ilaa saddexaad?
Aa.
Marka qur-aanka inaad dhamayso maxaa ka hor istaagay?
Waxaa iga adigu iminkaan rajeynaya inaan dib u bilaabo.
Markuu bilaabaysaa?
Aa.
Ee qur-aanka aayado ka mid ah.
Ya.
Aayado ka mid ah qur-aanka akhri.
Waaye, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Suuraddaas ku dar.
سورة كان كترة.
Ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Fariin maxaa u diraysaa dhalinyarada kula midka?
Ya.
Dhalinyarada kula midka.
Waxaan u diri lahaa wallahi fariin, waxaan u diri lahaa niyow in qur-aanka anigu horta dhallinyarnimo baan qur-aanka kaga baxay, kabacdi shaqo iyo wax noocaas un baan bilaabay. Inay qur-aanka Imika dib baan u bilaabay insha Allah, sidaan rajeynayo.
Laakiin dib baad u bilaabaysaa?
Marka waxaan u diraya inay qur-aanka laasimaan, waayo qur-aanka waa waxa kaliya tan nolosha qofka dee bini'aadanka ku dhisanba. Marka fariin waxaan u diraya in dhallinyartu mar kastaba qur-aanka ay wadaan Ay wadaan, ha, ay bartaan.
Qur-aanka bartaan. Aad baad mahadsantahay.
Ay adaa.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Magacayga waa Cabdicasiis Maxamed Xaaji Cabdi Guule.
Cabdicasiis, qur-aanka ma baratay?
Aa, waan dhigtay waa.
Ilaa ka gaadhay?
Aduu ilaa 9 jis waan dhigtay.
Ilaa 9
Laakiin dib
Beri fog bay.
11 sano ma wallaahi.
Kitaabka qur-aanka inaad kala furto goorma kugu dambeysay?
Wallaahi rabadaanadan haleelaa.
Aduu qur-aanka rabaanta kulli maad akhridaa?
Wallahi Ramadaanta baan akhriyaa, inta kalena waa iska xoogsadaa.
Inta kale maxaa akhridaa?
Waa iska xoogsadaa wallahi, waa iska xoogsadaa. Ilaahay waa ka xaaraanay, malaa'ig baa garbaa iga taagan.
Waa sax, waa yahay. Marka qur-aanka imika waa isleeyahay dub u bilow, dub u dhigo.
Wallaahi aad baan u jeclay, weligiina waan jeclaa, laakiin shaydaan iyo waqti baa ila hayo. Dee markii dambena danahayga iyo waqtigii baan raacay. Barashadana wallaahi aad baan weligii Allahay baa u jeclaa. Iminka kuwii yeera beri horey dhameeyeen, jaamacaday galeen, quraan iyo sekretariyo iyo jaamacado way ka baxeen oo iska shaqaystay.
Way dhalinyarada maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaan u dirayaa inay diinta faafiyaan dhalinyaradu, qur-aankana aad u bartaan ayaan u dirayaa.
Aad baad mahadsantay Saab TV.
Wandhawe, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Cabdiwaduud Xasan Amar.
Duuda qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa halkee gaadhay?
Waan dhameeyey, laba jeer waan dhameeyey.
Laba jeer baa dhamaysay?
Haa.
Sanadkee?
19-kii baan shahaado qaatay.
Maasha Allah. Way qur-aanka bilaa aayad ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarada maxaad fariin u diraysaa maadaama aad qur-aanka dhamaysay adugu?
Dee dhalinyarta waxaan leeyahay qur-aanka iska dhigta ka odhe.
Haye.
Dee qaarba waxay aanay ku tukanaynba garanaynba, oo markaa imaamku rukuuc la rukuucayuun.
Haa.
Dee odhaa baan jirtay alqur'aan miftaaxu alculuumi kullaha. Dee culum kasta dhiganaysa qur-aanka ayaa furfura.
Haye.
Markaa waa furiyey culumtoo dhan ee dhigta, insha Allah baan rajeynaya.
Aad baad mahadsantahay. Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow Saab TV.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا ku dhaway Maxamuud.
Magacaaga? Maxamed, qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay, waan dhameeyey.
Ma dhamaysay?
Haa, waan dhameeyey.
Sanadkee baa dhamaysay?
Macallin baan ahay.
Macallin baad tahay?
Haa.
Maasha Allah. Way qur-aanka bilaa aayad ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay walaal. Maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada?
Dhalinyarada waxaan fariin u dirayaa kolley waqti waa qaali, sabanka la joogo welibana saban halis weeyaan, qof waxbarasho lan baa badbaadaya, welibana khaasatan diinta. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta waqtigayna ka faa'iidaysta, waqtigayna kulley badanaa meel cidlo ku baxaa. Marka dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, maadaama uu waqtigii sabankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sii sheegay ninkii diin lagu badbaadaya, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu noo sii sheegay. Marka waxaa la doonayaa dhalinyarta inay ka faa'iidaystaan, fariintaasaan u diraya.
Aad baad mahadsantahay.
Wallaahi waan ku dhowahay qoladiina warbaahinta, aad iyo aad baan u dhowahay, waan soo dhowahay walaale.
Magacaaga?
Magacayga Yaabe Maxamed Ibraahim.
Qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka haa, qur-aanku waa aad, qur-aanka aad baan u jecelahay.
Ilaa halkee gaadhay?
Aduu jiska labaad baan kaga baxay.
Inaad qur-aanka maadaama nin dhalinyaro baa tahay, in qur-aanka si waddo maxaa ka hor istaagay?
Haa. Iyo walaal qur-aanka inaan sii wado waay walaal, nolol adduunye iyo adduunye iyo maxaan ku dhex jirnaa walaal, wixii adduunye iyo reer iyo maxay waxaan baa inaan ku dhex jirnaaye.
Haye. Haa.
Qur-aan ba halkiisa ma helin, laakiin malaan jecelahay mar walba inaan kitaabka dhameeyo.
Imika maslada qur-aanka duu bilow.
Waan jecelahay haa inaan bilaabo.
Riwaaya qur-aanka isku day aayad ka mid ah inaad akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خلا وللآخرة خير لك من الأولى فلسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى Faama faaqnaa Faama alyatiima falaa tanhar wa ama asaa'ila falaa tanhar faama binicmati rabb faama binicmi rabbika faxadis.
Ama alyatiima. Wa Maxaad fariin u diraysaa bulshada?
Bulshada Somaliland iyo bulshada muslimiinta waxaan u dirayaa qur-aanka in aad loo xoojiyo. Heesahan iyo waxaan ma raac, laakiin qur-aankan raacay. Ninka qur-aanka xafida ciiddu ma cunto, ninka heesaha xafida ciiddaa cunayso, qiyaamo dhib badan baa sugaysa. Ka Ilaahay khayrkaana waafajiyo dadka. Waxaan leeyahay bulshada u soo qur-aanka u soo jeesta walaalayaal. Adduunyadan dhaldhalaalkayguna inayna seegin walaal. Adduunka waa laga tegaya walaal, waa mataac alquruur, adduunyada wax kooban weeyaan. Ka Ilaaha laga baqo, qur-aanka alla xoojiyo, salaada alla xoojiyo. Qur-aanka iyo salaadu waa aad bay way wada socdaan, soonka iyo salaada iyo xashka intaba ha la xoojiyo. Diinteenna islaamka kor ha u qaadno walaalayaal.
Aad baa mahadsantahay. Magacaaga?
Caynaasho Cabdi.
Anasha, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ma dhamaysay?
Waan dhameeyey.
Sanadkii?
2016-ka bishii saddexaad 6deedii.
Waayahay, maasha Allah. Qur-aanka bal aayado ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Bulshada iyo dhalinyarada maxaad fariin u diraysaa?
إن الحمد لله ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن bulshada iyo fariin waxaa ugu filan dhaxalkii Nebiga sal ly slam, oo Nebigu sal ly slam uu fadaaisha qur-aanka uu ku sheegay. Nebiguna sal ly slam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta ee maxay talo sii barta. Nebigu sal ly slam xadiisaan kale wuxuu ku yidhi maxay tolay in xadiisaan badan oo fadaaisha qur-aanka uu kaga warramayo oo badan baa maxay tolay Nebigu sal ly slam soo aroray, sida xadiiska man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilmaa sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka wadda mara isagoo raadinaya cilmiga, yacni cilmu diina shareeca laga wadaa, Ilaahay dariiqa jannada ayuu u sahlaa. Xadiis kalena wuxuu ahaa: man dalaba alcilmi, man kharaja fii talabi alcilmi fa huwa fii sabiili illaahi xataa yarjic. Qofka u baxa inuu cilmiga soo dalba, yacni cilmiga Ilaahay iyo cilmiga rasuulka inuu barto, qofka u baxa jidku Ilaahay buu ku sugan yahay ilaa uu soo noqon. Fadaaishaas iyo fadaa'il kaloo ka fara badan la soo koobi karin ayaa maxay tole Nebiga sal slam ku sheegay. Dee marka inaynu diinteenna baranno oo qur'aanka baranno oo maxay tole qur-aanka maqsigiisa baranno, qur-aanka fahanno, tafsiirkiisa baranno.
Magacaaga?
Magacayga Mukhtaar Mahad.
Mukhtaar, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa halkii?
Waxaan dhigtay xoogaa ilaa jiscama.
In qur-aanka sii wato maxaa ka hor istaagay?
In qur-aanka sii wato?
Haa.
Wallaahi hawlo badan.
Iminka maslee qur-aanka duu bilow?
Haa.
Qur-aanka bal
Insha Allah, insha Allah waan ku tali jiraa.
Way aayado ka mid qur-aanka soo dhigay.
Ayaa ka mid ah?
Haa.
Way بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة في سجيل.
فجعلهم كعصف
فجعلهم كعصف مأكول.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, waxaa intaanu weeg barnaamijkeena qur-aanka ood kala socoteen shaashadda Saab TV. Barnaamijkan waxaad la socodsanay anigoo ah Abu Xaatim Haybe, Injineer Warsame. Barnaamijkan mid lamid ah intaan la kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.